Sida muuqato, waxaa xumaanaya xiriirka u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo Villa Soomaaliya. Taasina waxa ay sababtay in wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska uu ka dego magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Inkastoo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay biyo ka hoos ka hardinayaan, haddana socdaalkaasi iyo wasiir gaashaandhigga Ingiriiska ku tegay Hargeysa waxa uu fariin u dirayaa Villa Soomaaliya, waxa uuna leeyahay dowladda Ingiriisku heerkaas ayay maraysaa. Lama oga fursadaha muuqda hesay Somaliland uga faa'iideysan doonto, laakiin ilawareedyo muhiim ah waxay xaqiijinayaan in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee leeda UNSOM loo soo raraya shaqaalaheeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taasi oo ah fariin labaad oo ay beesha caalamka ama Qaramada Midoobay ay ku dirayso inay isku kalsoonaynin joogitaanka shaqaalaheeda ee magaalada Muqdisho arrimo la xiriira dhinaca amniga, maadaama toddobaadkii hore xafiiska UNSOM lagu garaacay madaafiic la sheegay in laga soo riday degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Inkastoo la filayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu soo magacaabay ergey cusub, haddana Maraykanka iyo Ingiriisku waa isku hayaan arrintan. Waxa uu khilaafka u guuri karaa xitaa xarunta Qaramada Midoobay. Cabsi weyn iyo welwel ayaa dhinaca beesha caalam ka muuqda marka loo eego waxa ka dhexeeya dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ee ku saabsan eryidda ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykankana waxaa leeyahay waxay si toosa ula safan tahay Villa Soomaaliya, iyadoo xildhibaano badanna ay qorayaan cambaarayn iyo dhaleecayn ay u jeedinayaan dowladda Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la eegayaa Somaliland siday uga faa'iidaysato fursadaha u muuqdo ee dhinaca siyaasadda. Dadka qaar waxay leeyihiin suurtagal ma aha Somaliland inay fahamto ciyaarta dhinacay u socoto. Kuwo kalena waxay leeyihiin waa macquul oo korneelka heestahay xukunka talada waxaa laga yaabaa inuu fahmo isbedelada siyaasadeed ee geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya ka muuqda. Oo dahra cala soo wada leh dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Wasidcaanoo la hubo.